Gal ballaaran laga sameeyey deegaanadii Salka Dhobley, Qurac Joome ilaa Bigta, iyadoo maaragtay beelaha isku diriiray deegaanaha maaragtay halkaa ku yaallo ay samaynayeen maaragtay barnaamijyo howlgal ah ay kusoo guulaysteen. Dadkan had idinkaga muuqdo waa ciidamadii beesha beelaha ka mid ah oo dagaalamayay. Waxaase wareysan doonaa hogaamiyihii watay ciidankan, magaciisu Maxamed Salaad Sheekh. Waxaan leenahay, mudane, kusoo dhawow akhbaaradeena nasiib.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacdu, bacdi salaam. Meeshaan waa Salku Dhooble. Waxaan nimid abaari saaka aroorta ayaa nimid. Waxaan u nimid howlgal lagu soo qaaday beesha, deegaan lagu soo qaaday beesha Jijeele. Annagoo ka jawaabayna ayaan meeshaan nimid. Alxamdulilah, falilahi alxamdu, waa ka jawaawnay. Guushana mataqaanaa gacanta ayaan ku hagnaa. Meeshaan waa Salku Dhooble. Cid kasta oo isku dayda inay soo weerartana waxaan u sheegaynaa inaan gacan bira ku qaban doono haddii Alla idmo. Kama waabanayno, kama aalayno, geedna uguma gaban doono, insha Allahu tacaala. Taaka ka mid ah beeshii Jijeele ninkii gacantiisa mataqaana usoo qaaday inaan marnaba ka waabano. Meeshaan waa mataqaanaa waa Salku Dhooble. Kama waabanayno annaga iyo ciidamadayna geesiyaasha ah iyo beeshayna iyo shacabkayna aadka u foojigan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan Jijeele meel kasta oo degaba, insha Allahu tacaala, aan amnigiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cisadiisa aan dib u soconin haddii Alla.
Wadan hogaamiye, waxaan maqlaynay wararka qaar inay sheegayeen inaad idinka weerar ka qaadeen, maaragtay dagaalka aad ugu horreyseen. Maxaa ka jiro wararkaas la sheegayo? Ma idinkaa weerarka bilaabay mase waa nigula soo bilaabay?
Maya, taas waa been. Annagu weerar kama bilaabin. Cid ayaa weerarka soo qaaday. Dad mataqaanaa shafgasha lagu hayo iyo canug la gardaadinaya mataqaanaa ballanka ka baxay. Ballanka haddas ka baxayna jawaabdiisii waa helay. Hadde waxaa la yidhi dhargal ninkii asqaniino mataqaanaa nin walba ninkii dharka u gala waa qaniino. Dhargalkiina mataqaanaa kolley meeshiisu ka baxay. Waxaa weeyaan meeshaan waa Salku Dhooble. Waxaan caddaynaynaa meeshaan inay tahay Salku Dhooble, beeshii Jijeelana ay hadda ku sugan tahay. Tignikadan iyo ciidamadan halkaan taagan waa ciidamadii beesha Jijeele. Marnaba kama waaban doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay mudane, waxaan wararka qaar inoo tibaaxayaan meesha laisku dagaalay inaynan ahayn deegaanka Salkudhooble. Maxaa ka jiro? Ma xabadda waxay ka dhacday deegaanka Salkudhooble mase meelo kale ee hoos yimaado?
Meel kasta oo wax ka dhacaan meeshii hoos tagta unbaa la sheegaya. Waxaa weeyaan meel baadiyada wax ka dhacaan, tuulada hoos tagta oo gobasha taalla ayaa mataqaanaa magaca iskale. Salkudhooble xabadda ka dhacday, Salkudhooblaana hadda jooga.
Waayahay, weerarkan markaa ma wax khasaare ayaa jiro oo dhimasho iyo dhaawaca, mise waxa weeyaan si nabadgelya ayuu weerarkan kusoo ilaalay?
Maya, annaga wax khasaaro na soo gaaray ma jirto, laakiin ciddii soo weerarka soo qaaday khasaaradeedu way qabtaa.
Maxaa la sheegayaa marka khasaare ah? Khasaarada marka ayaga gaaray ilaa intuu la egyahay? Khasaarada ayaga gaaray ilaa intuu la egyahay? Ma khasaare aad u ballaaran ba oo dhimasho mase waa khasaare dhaawaca, hanti iyo maal? Maxaa micnihii khasaarada maxay leeyihiin?
Walaalow, intaan ka warqabna annaga waxaan ognahay cid dhan oo guuraysa gacanta lagu hayaa, ciidamada amniga gacanta ku hayo. Waan caddaynaynaa, waa soomba dhigaynaa, waa diyaar. Waxa weeyaan annaga waxaan aragnay oo hadda meyda waxaa noola sheegay hal qof, waxaa dhaawacna waxaa noola sheegay ilaa laba saddex waa noola sheegay, laakiin annaga waxaan hadda dul istaagnay ma jirto. Laakiin waxaan la xiriirnay bahda caafimaadka. Markaan la xiriirnay ee degmada Xudur, waxay noo sheegeen saddex qof in mataqaanaa isbitaalka Xudur la geeyey, ayna haddana bukaanjiif yihiin.
Waayahay, ma dad aad haysaan oo shacabba mise waa dadkii dagaalamayey oo dagaalka ku jiray dadka aad haysaan?
Wallaahi hadda waxaan haynaa waa shacab. Annaga waxaan haynaa shacab, hanti iyo cido intaba waan haynaa. Si wanaagsanaan ula macaamilaynaayo. Waxaa weeyaan waa dad bermageyde ee gacantaan ku haynaynaa. Waxaanu ku wareejin doonaa uqaasha un baan ku wareejin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Ma kula tahay hadda marka waayahay dagaalkan maanta ayuu ku soo idlaaday mise waa mid sii soconayo? Mida kaleento, dadkan aad haysaan ma sii daynaysaan waqtigan mase waad sii haynaysaan ilaa waqti dambe?
Maslaxay ku xiran.
Dad shacab baa ma kula tahay marka waayahay masaakiin ah oo rayd ah in dad isdagaalay aad u haysaan oo maata ah?
Waxaa loo haynaa amnigooda in lagu sugaa loo haynaya. Waxaa weeyaan dadku waa shacab, lama rabo cid kastaa mataqaanaaye waa hilib meel yaallo weeyaan.
Amnigooda ma waxaad ku sugaysaan inaad idinka gacanta ku haysaan mise waxaad ku sugaysaan inaad ku haysaan?
Amnigooda waxaan ku sugaynaa in annaga gacanta ku hayno, waana sharaf inaan annaga gacanta ku hayno. Waxaana mataqaanaa u diyaarinaynaa inaan ayaga ay nabad galaan aan u haynayna annaga. Dagaalka markaas qaboobana meeshay ka soo joodana ku wareejin doonaa.
Kaasi wuxuu ahaa hogaamiyaha ciidamada beesha ee ka tirsan beelaha ku dirirayay.
Waxaan maaragtay warfidiyeen idin ah, anigoo ah professore, waxaan idin leenahay kulanti dambe oo xiise leh.